Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudane
Nidaam aan dhegaysano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh oo horteyda fadhiya, ciidamada qaranka, bahda saxaafadda, marti sharafta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan haddana aad dhegaysateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 23-kii Febraayo 2017-ka ii magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ogahay in xilkan yahay mid aada u culus una baahan karti, hufnaan iyo daacadnimo. Sharaf weyn ayay maanta ii tahay inaan hortiinna imaado si aan codkiinna kalsoonida idiin weydiisto, idinkoo gudanaya waajibaadkiinna dastuuriga ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, aqoontayda heer waxbarasho iyo mid heer shaqo ahba waxaan ku kasbaday xirfado waayo aragnimo iyo khibrad dhan walba ah, sida hoggaaminta, dejinta miisaaniyadda iyo xirfado kale oo ku aadan wadatashi, wada shaqayn, isu tanaasul iyo dulqaad. Sida qaarkiin ay og yihiin, waxaan ka soo shaqeeyey hay'ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah, waxaana ka mid ahay dadka Soomaaliyeed oo sannado badan u ololeynayay isku xirka bulshada Soomaaliyeed. In muddo ahba waxaan ku howlanaa arrimaha siyaasadda dalka oo aan wada shaqayn buuxda la lahaa madaxda dowladda federaalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xildhibaanada, wasiirada iyo ururada bulshada ee Soomaaliyeed. Tani waxay ii sahli doontaa inaan sii xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba. Waxaan fahamsanahay caqabadaha dalka ka jira, waxaana haddii Ilaahay yidhaahdo ku dadaali doonaa inaan caqabadahaas innagoo wadajir ah xal u helno, annagoo kaashanayna Allaha weyn iyo iimaankeenna, madaxda qaranka uu ka mid yahay madaxweynaha, guddoonka labada aqal, dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Gurmadka abaaraha oo uu madaxweynuhu ka hadlay mar dhow, sida aad la socotaan waxaa dalka ka jira abaaro ba'an oo soo jiitamayay in muddo ah, kuwaasoo saameeyey malaayiin qoysad Soomaaliyeed ah. Waxay halis ku yihiin abaarahani jiritaanka nolosha iyo dunyada dadka Soomaaliyeed. Waajib ballaaran ayaa dhammaanteen inaga saaran shacabka iyo xukuumaddaba inaan si wadajir ah wax uga qabanno arrimaha abaaraha. Maadaama aan sannado badan ka soo shaqeeyey arrimaha gargaarkana, waxaan bilaabi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo maalinta aad kalsoonida siisaan inaan ka biloawno shaqo waafi ah oo la xidhiira sida dadka Soomaaliyeed dhibka looga bixin lahaa. Sidoo kale waa inaan isku daynaa inaan uga shaqayno abaarahan soo noqnoqday inaanay mar dambe soo laaban, oo aan ka fikirno sidaan uga hortegi lahayn dhibaatadan aad u tabaalaysay dadka Soomaaliyeed, isla markaanana aan yarayno Wax walba oo keeni kara abaar dambe. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Waana ogahay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhammaan hay'adaha dowladda federaalka, sida hay'adda fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, marka aad kalsoonida siisaan inaan bilaabi doono wadatashi dhinac walba leh si aan u soo dhiso golo wasiiro oo tayo leh. Xukuumaddaydu waxay xoojin doontaa wada shaqaynta, iskaashiga iyo waxwadaqabadka hay'adaha dowladda si looga mardhariyo kalsoonida shacabka ku soo dhoweeyeen doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale xukuumaddaydu waxay ku shaqayn doontaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo xoojinaysa wada shaqaynta hay'adaha dastuuriga ah, lana imaan doonto isla xisaabtan dhab ah. Anigoo idinsoo hordhigi doona barnaamijka xukuumadda oo faahfaahsan kadib markaan sameeyo la tashiyo dhab ah, haddana waxaan si kooban hadda idinla wadaagi doonaa arrimaha aan diiradda saari doono. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka duulaya halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa nabad iyo nolol, waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa arrimaha soo socda: gurmadka abaaraha oo aan horey uga hadlay, amniga, dhisidda ciidan qaran iyo xasilinta dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa, hagaajinta maamulka iyo maareynta dhaqaalaha dalka, hirgelinta cadaaladda iyo dib u habaynta garsoorka dalka, dhammaystirka dastuurka, xoojinta federaaleynta, hirgelinta asxaab siyaasadeed, hirgelinta doorashooyinka heer degmo, heer dowlad goboleed, heer federaal iyo guud ahaan dimuqraadiyeynta dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa dib u heshiisiin dhab ah, midnimo iyo xoojinta xiriirka maamulada dalka. Si loo hubiyo waxqabadka arrimaha aan soo sheegay, wax ka qabadka arrimaha aan soo sheegay, waxaan baarlamaanka sharafta leh hortooda ka ballan qaadayaa in aniga iyo xukuumaddayduba la imaan doonto dadaal, daacadnimo, karti, hufnaan ku salaysan isla xisaabtan dhab ah. Si isla xisaabtankaasi uu haddaba dhab u noqdo, waxaan xaqiijin doonaa in xukuumaddaydu si joogto ah u hor timaado golaha shacabka, kana jawaabto su'aalaha iyo tabashada xildhibaanada sharafta leh. Arrintani waxay inoo suurto gelin doontaa daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhaqangal ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumadda aan soo dhisi doono waa mid la imaanaysa maamul wanaag, isla xisaabtan, karti, hufnaan iyo waxqabad dhammaystiran. Sida uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ballan qaaday, waxaan dhaqan gelin doonaa mid nidaam hufan oo aan si adag ula dagaali doono falalka keeni kara musuqmaasuqa iyo maamul xumada. Waxaan ballan qaadi doonaa in qofkii lagu helo falal musuqmaasuq ah laga qaadi doono tallaabo sharci ah, mana jiri doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, shakhsi sharciga ka sarreeya. Taasna waxaad ka arki doontaan in dhammaan ummadoo dhammi ay u sinaan doonto sharciga hortiisa, iyadoo cidna aan looga heebaysan doonin xilka ama mansabka dowladeed ee uu dalka u hayo. Xukuumaddayda waxaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, halbeeg u noqon doonaa karti iyo hufnaan, sidii halhayska u ahaan jirtay ra'iisul wasaarihii hore, Allah u naxariistee, Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa hubaal ah in shacabka Soomaaliyeed ay gashay rajo wanaagsan oo keentay inay si buuxda u taageeraan dowladda federaalka oo uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Sidaas daraaddeed waa inaan rajada shacabka ka dhabaynaa, tusnaa waxqabad dhab ah oo isku hallayn karaan si loo hanto kalsoonida ay shacabku u hayaan dowladdooda.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, saxansaxada iyo neecawda xornimada buuxda oo ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed waa isbeddel ku yimid rabitaankooda, taasoo aad ka dheehan doontaan qaabdhismeedka iyo habdhaqanka xukuumadda aan soo dhisi doono iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay taariikhdeenna ay baarlamaankeenna sharafta leh soo galeen dhallinyaradii iyo haweenkii ugu badnaa. Waxaan uu sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah 70% bulshadeenna in wakhtigoodii uu yimid. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska, dib u heshiisiinta, amniga iyo horumarinta dalkeenna. Dowladdeyduna waxay u sahli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay ka qayb qaataan. Sidaad ogtihiin, haweenka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin horukaca bulshadeenna, waxayna kaalin lama ilaawaan ah uga jiraan badbaadinta iyo horumarka shacabkeenna. Sidaa daraaddeed waxay mudan yihiin in kaalin mug leh ay ka qaataan hoggaanka iyo horumarinta waddankooda. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey dalka oo ka soo qayb qaatay xukuumadihii hore. Waxaan fursaddan qaaligaa uga faa'iidaysanayaa inaan si gaar ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka oo si hagar la'aana har iyo habeen ugu taagan difaaca dalka iyo dadkooda, iyadoo aan qirayo inay si naftii hurannimo leh ay ugu dhabar adeegeen xaalado adag oo aysan naga mudnayn. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan geed dheer iyo mid gaabanba kulligeen u fuuli doono sidii ciidamada qaranku ay xaquuqdooda ugu heli lahaayeen si joogto ah, waajibaadkoodana ay ugu gudan lahaayeen si gobanimo leh oo dadka Soomaaliyeed weligood lagu yaqaano. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii iyo xukuumadihii hore oo soo maray dalka oo soo gaarsiiyey maanta meesha aan taagannahay. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal oo udub dhexaad u ah isbeddelkii taariikhiga ahaa ay dalbadeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ku ammaanan tihiin jawaabtii aad ka bixiseen rabitaanka iyo himilada shacabka, waxaana hubaa xaqiijinta gaaridda himiladaas inay nagu rari doonto inaan si wada jir ah u wada meel marino una ansixinno hindisa sharciyeedyada aasaasiga u ah horumarka iyo dib u dhiska dalka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaan si xushmad, qadarin iyo ixtiraam buuxda leh idinkaga codsanayaa inaad igu aamintaan xilkan culus ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan waajibkayga dastuuriga ah u guto, iyada oo aan wada tashi dheer kadib haddii Ilaahay yidhaahdo idin hor keeni doono barnaamijka xukuumadda iyo xubnaha aan u soo magacaabayo golaha wasiirada si aan u wada gudanno waajibaadkeenna dastuuriga ah oo aan dalka ku gaarsiinayna xasiloonni waarta iyo doorashooyin madax bannaan oo xor iyo xalaal ah. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh inaad kalsoonidiinna isiisaan. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.